Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka 24-ka saaci Risaala TV. Qodobada aad daawan doontaanna waxa ay kala yihiin: ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa howlgalka Midowga Afrika oo dagaal ku qabsaday deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xiisad u dhexeysa maleeshiya beeleed iyo maamulka Galmudug oo ka taagan magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Ciidamada ammaanka Puntland oo gacanta ku dhigay gaari sahay u siday firxadka kooxda Daacisha. Iyo Xamaas oo shuruud ku xirtay inay hubka dhigto.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, qodobadaas waxay ahaayeen kuweena ugu door karoon warka 24-ka saaci Risaala TV. Waa habeen Jimco ay baxeyso, Sabti ayaa soo gelisa, taariikhdana waxa ay ku beegan tahay 8-da bisha 8aad Agoosto sanada 2025. U diyaar garooba qodobadii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Ciidamada dowladda iyo kuwa howlgalka Midowga Afrika ayaa dagaal ku qabsaday deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa si buuxda gacanta ugu galay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AUSSOM kadib dagaalo culus oo socday in ka badan 10 maalmood. Goobjoogayaal ayaa xaqiijiyey in ciidamada huwanta ah ay si buuxda gudaha ugu galeen Bariire, islamarkaana hadda ay wadaan miino baaris si loo xaqiijiyo in deegaanka laga sifeeyo waxyaabaha qarxa ee ay kaga tageen Al-Shabaab. Wararka laga helayo ilwareedyo amni ayaa sheegaya in khasaare xooggan lagu gaarsiiyey dagaalyahanadii Al-Shabaab, iyadoo qaar badan oo ka mid ah ay dhinteen ama ay firxadeen, halka hub iyo agab kale oo militari gacanta lagu dhigay. Taliyaha guutada 17aad ee kumaandooska Gorgor, Cali Axmed Xaashi, islamarkaana hogaaminaya howlgalkii maalmahan ka socday deegaanka Bariire, ayaa ku dhawaaqay in kooxda Al-Shabaab laga saaray deegaankaas, wixii hadda ka dambeeyana Bariire ay xor tahay. Dagaalka Bariire wuxuu socday in muddo ah, wuxuuna ka mid ahaa kuwa ugu culus ee gobolka laga wariyo bilihii u dambeeyey. Ciidamada hubanta ah ayaa si xeeladeysan ugu dhowaaday deegaanka, iyagoo ugu dambeyn maanta si buuxda ula wareegay gacan ku haynta. Tallaabadan ayaa qayb ka ah howlgallo ballaaran oo lagu doonayo in lagaga saaro kooxda Al-Shabaab guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose.
Dhinaca kale haddii aanu eegnana, xiisad ayaa waxa ay ka taagan tahay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, taasi oo u dhexeysa maleeshiya beeleed iyo maamulka Galmudug.
Xiisad culus ayaa ka aloosan magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, taasi oo u dhexeysa maleeshiya beeleed hubeysan iyo ciidamo ka tirsan maamulka Galmudug, kadib isku dhacyo dhacay maalin ka hor. Xiisadan ayaa si gaar ah uga dhalatay isku day uu booliiska Galmudug ku doonayay in magaalada Dhuusamareeb loogu gudbiyo nin eedeysana ahaa, balse taasi waxay horseeday iska horimaad toos ah oo dhex maray ciidamada iyo maleeshiya deegaanka ah oo diidanaa in ninkaasi la qaado. Xiisadda waxa ay saameysay xaafado ka mid ah Cadaado, iyadoo dadka deganaa qaarkood ay bilaabeen barakac degdeg ah sababo amni dartood. Xaafado badan waxaa haatan difaacyo ka galay maleeshiya beeleed wata gaadiidka dagaalka iyo hub culus, waxaana jira cabsi laga qabo inay rabshadaha sii fidaan haddii aan xal degdeg ah la helin. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in magaalada Cadaado ay ka socdaan kulamo u dhexeeya odayaasha dhaqanka, waxgaradka deegaanka iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug si loo dejiyo xaaladda loona joojiyo iska horimaadyada.
Ciidamada ammaanka Puntland ayaa gacanta ku dhigay gaari sahay u siday firxadka kooxda Daacish.
Ciidanka ammaanka Puntland ayaa gacanta ku dhigay gaari siday sahay iyo darawalkiisii xilli uu kusii jeeday deegaanka Calmiskaad ee gobolka Bari, iyadoo laga qabtay agagaarka tuulada Turmasaale. Gaarigan oo ah nooca loo yaqaan Probox ayaa lagu qabtay howlgal qorsheysan oo ay fuliyeen ciidanka difaaca Puntland, gaar ahaan ururka Gantaal, kuwaasoo kaashanaya ciidanka booliiska degmada Qandala. Waxaa la sheegay in gaariga lagu qabtay deegaanka Unuun kadib markii looga shakiyey in sahayda uu sidaa ay ku wajahneyd dhul ay weli ku dhuumaaleysanayaan Firxadka kooxda Daacish, halkaas oo ay ka socdaan howlgallo culus oo lagu sifeynayo. Sida lagu sheegay war ka soo baxay howlgalka Calmiskaad, gaarigan ayaa siday raashin, solar panels iyo agab ciidan. Waxyaabahan ayaa la rumaysan yahay in loo waday xarumo ay ku dhumaaleysanayaan xubno ka tirsan kooxda Daacish, kuwaasoo ka firxaday weeraradii hore ee ciidamada ammaanka Puntland oo ay ka fuliyeen buuraleyda Calmiskaad iyo deegaanada ku dhow. Tani waxay mar kale muujinaysaa feejignaanta ciidamada Puntland iyo sida ay uga go'an tahay in la joojiyo sahayda iyo taageerada dhaqaale ee gaarta kooxaha argagixisada ah, kuwaasoo weli isku dayaya inay kusii dhuumaaleystaan buuraha iyo deegaanada fogfog ee gobolka Bari.
Ugu dambeyntiina, kooxda Xamaas ayaa shuruud adag ku xirtay inay hubka dhigto.
Xamaas waxay mar kale xaqiijisay inaysan ogolaan doonin inay hubka dhigto ilaa la aas-aaso dowlad Falastiin oo madaxa bannaan, taasoo ay ugu jawaabayso mid ka mid ah shuruudaha muhiimka ah ee Israa'iil ku xirtay wadaxaajoodka xabad joojinta ee Gaza. Kooxda hubeysan ee Falastiiniyiinta ah ayaa sheegay inay ka jawaabayso hadallo ay ku sheegtay inuu yidhi wakiilka Bariga Dhexe ee madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, Steve Witkoff, kaasoo sheegay in Xamaas ay muujisay diyaargarowgeedii inay hubka dhigto. Israa'iil waxay u aragtaa hubka dhigista Xamaas inay tahay mid ka mid ah shuruudaha muhiimka ah ee heshiis kasta oo lagu soo afjarayo colaadda. Wadaxaajood aan toos ahayn oo u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas si loo gaaro xabad joojin iyo sii deynta maxaabiista ayaa hakaday toddobaadkii hore.
Guud ahaan daawadayaal, waa inageynta warka 24-ka saace Risaala TV. Nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.